Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Universal oo xilligan oo kale a ka daawataan telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka alaaba waxaa kusoo qaadanaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay Geeska Africa, gaar ahaan kuwii telefishinka caalamiga Universal ka baxay iyo weliba warbaahinta caalamka waxyaabihii ay qoreen kuwoodii ugu muhiimsanaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdal Mudiir, waxaana sidoo kale farsameynaya Cabdixakiin Alfaqi Maxamed Biway iyo weliba sidoo kale Injineer Axmedna barnaamijka gacan weyn ayuu ka geystay. Axmed Daahirna barnaamijka sidoo kale waa farsameynaya. Anigoo Cabdirashiid Tarshka waan socodsiinaya. Qodobada aa ku daawan doontaan barnaamijka isbuucan ayaa waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo sheegay inuu yareynayo xafiisyada uu ku lahaa Somaliland, iyadoona sidoo kale ee ka hadleen arrintaasi xukuumadda Somaliland iyo weliba madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Dhanka iyo Puntland barnaamijka waxaa ku daawan doontaan iyadoo isbuucan uu yahay ama lagu jiro isbuuca dabaaldega ee Puntland uu dabaaldegayso 17 guuradii kasoo wareegtay markii Puntland didibada loo taagay ama loo aasaasay maamulka Puntland, ayaa xaflad si heersar ah loo soo agaasimay waxay ka dhacday magaalada Garowe oo xarunta oo ah Puntland, iyadoona ka qayb galeen madaxda Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta iyo xildhibaano iyo weliba sidoo kale dadweyne kale oo kala duwan. Sidoo kale xafladaasi kadib ayaa waxaa wareysi kala yeelanay barnaamijka mid ka mid ah jaaliyadda magaalada London, gaar ahaan jaaliyadda kasoo jeeda Puntland, oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga Universal, oo ah mid ka mid ah hormuudka jaaliyadda Puntland, oo ka hadlay arrimo badan oo quseeya dabaaldega Puntland iyo weliba xaaladda guud ee Puntland. Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan wareysigaasi. Barnaamijka sidoo kale intoo socda ayaa waxaa ku daawan doontaan.
Innaga waxaan xalka u aragnaa in reer Marko ay iyagu isku tashadaan. Aqoon-yahanay leeyihiin, khubaraa bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Nunka ma aha in dawlad le la hoos tago, aqoontii baan leenahay. Waxaan samaynaynaa from now and then, hadda iyo wixii ka dambeeya, cid aan ku hadlaynayno Marka iyo arrimaheeda ma jirto. Ilaa AMISOM waxaan isla tegaynaa maxkamadda adduunka.
Ummadda oo dhan waa kala cararayaan, waa qaxayaan, waa baxayaan. Ayagoo saas loo kala cararay ayaa markii ay wax yar ama bambaan wax lagu tuuray, ummadda guryaha u galayaan. Dhacdo waxaa ka dhacday tii ugu xumeeday oo 16 ay ku dileen hal maalin. Dhacdadii ku xigtay waxay aheeday lix qof oo hal meel ay ku dileen iyo hal nin oo kale. Lixda marka afar wiil waxay ahaayeen wiilal isla dhashay iyo aabood, shan iyo abtigood. Lixda meesha lagu dilay, yar kale meesha lagu dilay.
Waa qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Marka oo ka hadlaya dhibaatooyinka iyo weliba tacdiyada ay ka geysteen magaalada Marka ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Marka, sida ay sheegeen halkaas ka geysteen tacdiyo iskugu jira dilal. Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan wareysiyo kala duwan aa la yeeshay mid ka mid ah odayaasha ku sugan magaalada Marka iyo weliba afyeenka ururka lagu magacaabo Walaalaha Markacadey oo ku sugan magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Barnaamijka waa Xulka Wararka Universal. Intuu barnaamijka socdana waxaa alaaba igala qayb qaata oo laantooda u socon karin wariyaasha telefishinka caalamiga Universal, gaar ahaan isbuucan waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona saaxiibkay Najiib Cabdiweli Cabdixiis iyo weliba Cumar Maxamed Somali oo alaaba barnaamijka igala qayb qaata. Aan ku bilaabay marka hore magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa isbuucan waxaa mid warbixin ama war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegay inay yarey doonaan xafiisyada ay ku leeyihiin Somaliland, iyadoona taasi ee ka hadleen ama ay keentay inay ka hadlaan madaxda Somaliland, dowladda Somaliland iyo weliba madaxda axsaabta mucaaradka.
Haddaba waa kan Najiib Cabdulle Cabdixiis oo qadka telefoonka ama istuudiyaha magaalada Hargeysa ku sugan oo warbixintaasi ama wararkaasi oo faahfaahsan noo diyaariyay. Najiib, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Xulka Wararka Universal. Marka xigta Najiib, waxaa jiray in isbuucan, sida warbixinta baa ku sheegnay, in Midooda Yurub ay soo saaray inay yarey doonaan xafiisyada ay ku leeyihiin Somaliland. Arrintaasi madaxda Somaliland waa ka hadleen, gaar ahaan xukuumadda, wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka hadlay iyo sidoo kale madaxda axsaabta mucaaradka. Arrintan dhibaato intee la eg ayay ku keeni kartaa is leedahay, ama caqabad hor leh ma keeni kartaa oo ku saabsan arrinta xiriirka Somaliland iyo weliba Midooda Yurub?
Waad mahadsantahay Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka. Haddii aynu eegno wararka dhinaca toddobaadka Somaliland ugu waaweyn, waxaa ka mid ah Midooda Yurub ayaa dhowaan shaaciyey inuu yareynayo xafiisyadii ku lahaa Somaliland, waxayna taasi si guud uga hadlay, iyadoo arrintaasi si weyn loo hadalhayay muddooyinkanba Somaliland si weyn looga hadalhayay, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo weliba guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani. Waxa ayna si kala gedisan uga hadleen arrintan kasoo yeedhay Midooda Yurub ee ah inay yareynayaan xafiisyadii ay ku lahaayeen Somaliland.
Xafiiska European Unionka Hargeysa uga furan, sida aanu warka ku hayno, wuxuu xafiisku muddo badan buu waddanka jiray. Waa la socotaan European Unionka iyo dowladda Somaliland inay cilaaqaad ballaaran ka dhexeeyaan. Waxa weeye hay-adda ama gruubka waxtarka ugu badan inoo leh, mashaariic fara badan bay waddankeena ka qabtaan. Waa wada gruub aanu cilaaqaad fiican la leenahay, lana shaqeyno oo programyo badan wadanka ka wada. Waxa na soo gaadhay, walow aan officially wax warqad ahoo aan noo timid jirin oo aanan warka xaqiijin karin oo dee wax qoraal leh officially aanu nooga imanin, hase yeeshee waxa sida aad u sheegtay ay ku tali jiraan, sidaanu maqalay, inay khafiifiyaan oo shaqaalaha dhimaan oo meel kale u guuraan si ay kharashkooda iyo lacagtooda u yareeyaan.
Xukuumadda Somaliland xilkii ummadda ka saaraa inay gabtay, waxay ku mashquushay inay Waddani dadka ka saarto. Laakiin maanta waxaa arkaysaa in beeshii caalamku ka baxayso waddankii. Marka indhaheedu inay halkan u soo jeediso ayaa looga baahan yahay. Beesha caalamka macaamil baynu lahayn. Xafiiskan waxaa la furay, sida lay sheegay, 1995-kii. Xaaladda Somaliland waqtigaa waa garanaysaan, nabadgelyadeeda siday ahayd. Berbera laga furay iyadoo dagaalo sokeeyaa jiray. Waxaasoo dhan iyagoo jiray goosteen inay Somaliland furaan, xafiis ka furaan oo nabadgelyo xumo jirto oo waddooyinku aanay safe ahayn. Maanta oo ay safe tahay 100%, waxaasle waxaa keenay un macaamil xumada iyo diblomasiga xukuumadda Somaliland ee maanta.
Dee dalkii ha loo turaa leh. Go'aankan haddaan la gaadhina oo go'aankan la gaadhina, go'aankiis 26-kii May la sameeyey ee ilaa maanta aan la go'aamina, wax weyn baa dhacay. Adduunka weynaga tegayaa. Waddan aan doorasho qabanayn oon madaxweynaha xilkiisa durka la gelinaya ilaa intuu soconayo uu laala yahay, cidna la macaamili mayso. Marka hadda waxaan leenahay waanu ka howlgelaynaa insha Allahu tacaala inaan arrintaasi dhicin. Wixii anu waan qaban kara waan qabanayaa capacitygayga, laakiin waxa weeye waxaan dee haddii gurigii ninkii guurtidii ay waddankii aanay ka naxin, dee shacbigaa waa nagu sheegnaa. Shacbiga waxaan leenahay dadkii nafta nagu hayay, adduunku waxayna siiyey Ilahay kasoo Ilaahay nagu soo dhiibiyey, dee wax go'aankaa guurtaa baabi'iya. Xafiiskaasi maanta hadduu xidhmana waxay noqonaysaa ceebtii ugu weynay inagu dhacday.
Aad iyo aad Najiiba, sidoo kale waxaa jiray in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo iskugu yeeray golaha guurtida ee Somaliland. Maxay ka wada hadleen shirkay iyo weliba kulanka ay wada yeesheen golaha guurtida iyo madaxweynaha Somaliland, Najiib?
Dhinaca kale, wararka toddobaadka Somaliland ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isugu yeedhay golaha guurtida Somaliland, waxa uuna ka dalbaday in ay ka noqdaan go-aankii ahaa wakhtigii loogu talagalay doorashada oo ahayd sanad iyo 10 bilood. Waxa uuna sheegay inay golaha guurtu qaataan muddadii ay mucaaradku doonayeen, taas oo ay muddooyinkii ugu dambeysaba mucaaradku walaaca ka muujinayeen. Waxaana xubnaha la kulmay madaxweynaha ee ka socday golaha Guurta Somaliland ay arrintaa madaxweynaha sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin oo go-aankooda uu shaqaynayo, isla markaasna hadalka madaxweynaha ka soo yeedhay uusan ahayn hadal munaasiba oo ay ka muhiimsan tahay hadalkii ay Golaha Guurtida Somaliland ay ka soo saareen wakhtiga la qabanayo doorashada Somaliland. Waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, iyo weliba xubno kale oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland.
Golaha guurtida go-aan buu gaadhay. Go-aanka uu gaarayna wuxuu muddo kordhinta uu ka gaarayna waa la socotaan, muddada uu labada qoloba u kordhiyey. Go-aankuna ahayn mid iska yimi, wuxuu ahaa mid sharciyad ku salaysan, qodobo dastuura iyo waajibaad uu gaar u siiyey dastuurku golaha guurtida. Waxaana siiyey annaga qodobka 83aad faqraddiisa shanaad baana siiyey.
Madaxweynuhu noo yeedhay, wuxuu nagala hadlay arrin had iyo goor culays lagu saaro oo ah guurtidii lamaad hadlin, mar walbana wuu nala hadlaa. Waanu ka diidnay, ka noqon mayno. Horena waanu intaa culays buuna saarayaa. Mucaaridkaa waxay ku eedeeyaan xukuumadda guurtidii lamay hadlin. Madaxweynuhu intaa uu noo yeedhaya wuxuu leeyahay arrintan kaale eega, annaguna haddaannu go'aankayaga ka noqonno wax alaaliya wax dalka ka jirayaa ma jiraan. Wuu noo yeedhay madaxweynuhu, waana diidnay, si cad baanu u diidnay, dastuurkuu waafaqsan yahay.
Ujeeddadu ma aha sanadkii iyo 6dii bilood ay soo jeediyeenna waa xalaal, 4tii biloodeenu ku darrayna waa xaaraan. Miyaanay wax lala yaabo ahayn? Qoladaa waxaan leeyahay, war madaxnimona waa doonaysaan, madaxnimadiina waa hor joogsanaysaan, dibu migirsada basarku doona.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Najiib Cabdulle Cabdixiis oo igala qayb qaadanaya barnaamijka isagoo ku sugan magaalada Hargeysa. Aad buu umahadsan yahay. Dhinaca iyo Puntland haddaan aadno, magaalada Garowe, alaba barnaamijka waxaa igala qayb qaata waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Cumar, kusoo dhawo xulka wararka Universal adiguna marka hore. Marka xigta, Cumar, isbuucan Puntland waxay u tahay isbuuc dabaaldeg, maadaama 17 guurida kasoo wareegtay maalintii Puntland la aasaasay ee loo dabaaldegayo. Xaflad si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday caasimada Puntland ama xarunta u ah Garowe. Xafladaasi waxaa kasoo qeyb galay, Cumar, sida ka daawanaya, madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo dadweyne kale. Khudbada halkaas laga jeediyey ama qodobada ugu muhiimsanaa oo laga hadlay, Cumar, maxaa kamid ahaa?
Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, aad baad umahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka xulka wararka TV-ga caalamiga Universal. Toddobaadkan deegaanada Puntland barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa dhowr qodob oo ka mid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka dhacay deegaanada Puntland. Haddii aan ku bilaabo sanad guuradii 17aad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay Puntland 1dii bishii Agosto sannadii 1998-dii ayaa lagu qabtay madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, waxaana xafladda ka qayb galay madaxda sare ee dowladda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, wasiirada dowladda, isimada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku nool deegaanada Puntland. Xafladdu waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana qabanqaabadeedu ay soo bilaabatay 10kii bishii Julaay ee sanadka 2015, waxaana ay ahayd mid xilligaasi lagu weyneynaya in la gaaro 1da bisha Agost ee ku beegan 1998-dii markii dhidibada loo taagay Puntland oo xilligan 17 sana ay ka soo wareegatay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay xafladda ayaa ka warramay qodobo dhowra oo ku saabsan marxaladaha siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya marka loo eego arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka dowladda federaalka Puntland ay la leedahay oo maalmihii ugu dambeeyey aad u hooseeyey. Balse madaxweynaha Puntland ayaa ka warramay dabaaldega xafladda munaasabadda 1da bisha Agosto ee 17 guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay Puntland.
Dad badan oo reer Puntland ahi waxay qabaan in Puntland ka tashato Soomaali oo iyadu isku fillaato, Soomaalinimo dambana aynaan wakhti ku dhumin. Laakiinse waxaan leeyahay in badan oo cadowga Soomaaliyeeda iyo cadowga Puntlandba sidaas ayay doonayaan. Haddii aynu weyno cid nala fahamta, Puntland keligeed baa Soomaaliya noqonaysa, Puntland baa Soomaaliya noqonaysa.
Cabdirashiido, waad mahadsan tahay. Qodobkeena xiga ee barnaamijka wuxuu yahay ku-xigeenka wakiilka ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha waddanka Soomaaliya, Peter de Clercq, ayaa soo gaaray magaalada Garowe, xarunta Puntland. Madaxtooyada Garowe waxa uu kula kulmay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyagoo ka warramay qodobo dhowr oo ku saabsan marxaladaha siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya marka loo eego arrimaha gargaarka bini'aadanimada. Waxaana mas-uulkan iyo madaxweynaha Puntland ay ka wada hadleen in lasii xoojiyo howlaha shaqo ee hay-adaha Qaramada Midoobey ay ka wadaan deegaanada Puntland. Waxaana waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen ka mid ahaa in wax loo taro ama loo gargaaro qaxootiga ee ka imaanaya waddanka Yemen, kuwaas oo kusoo qulqulaya deegaanada Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo ku-xigeenka wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha waddanka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id bahda warbaahinta u qabtay, waxaana ka warramay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland waxay ka qaban karaan UN-ku, ha noqoto xagga bini aadanimada, xagga ha noqoto yani taageerada arrimaha ijtimaaciga ah, arrimaha nabadgelyada ah, arrimaha dowladnimada iyo dimuqrasiyadda iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa ayaanu ka wada hadalnay. Waxaan rajaynaynaa in hawshaas wanaagsan uu wado isaga iyo saaxiibti, yani saaxiibadiisba, in ay wax weyn ka tari doonaan isbedelka dowladnimo ee aan ka rabno Puntland, isbedelka dowladnimo ee aan ka rabno Soomaaliya, iyo wada shaqeynta beesha caalamka iyo Puntland gaar ahaan. Waa soo dhaweynayaa saaxiibka Peter.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Waxaa weli noo soo socda, daawadayaal, warbixino iyo weliba wareysiyo ay ka mid yihiin dadweynaha kasoo jeeda ama jaaliyadda kasoo qaar ka mid ah jaaliyadda kasoo jeeda magaalada Markacadey oo cabasho iyo weliba qayldhaan ka muujiyay tacdiyada ciidamada AMISOM ee ka geysteen magaalada Marka, halkaasi oo la sheegay inay ku dileen bil gudaheeda in ka badan 30 ruux oo ka mid ahaayeen qoys ka kooban lix qof oo hal guri ama guri ay ku sugnaayeen halkaasi lagu dilay. Wareysiyo kala duwan oo aan yeelanay mid ka mid ah odayaasha ku sugan magaalada Marka iyo weliba afayeenka Walaalaha Markacadey oo ah urur inta badan u dooda xuquuqda reer Markacadey ama xuquuqda magaalada Marka ay dadka ku nool ayaa oo ku sugan magaalada Stockholm ee waddankaasi Sweden ayaa noo soo socda. Balse marka hore aan kusoo laabano weli, maadaama gudaha ugu jirna ee warbixinihii ku saabsanaa u dabaaldega 17 guurida kasoo wareegtay maalintii la asaasay Puntland. Xafiiska magaalada London ayaa waxaan ugu soo booqday mid kamid ah ama stuudiyaha London adhehna mid kamid ah hormuudka jaaliyadda Puntland, oo maadaama weli gudaha ugu jirno barnaamijka ama waxqabadka looga hadlaya Puntland, maadaama 17 guuradii ee kasoo wareegtay Puntland loo dabaaldegayo isbuucan. Waa kan Maxamed Cabdi Shiike oo aan ka wareystay maxaa u qabsoomay Puntland tan iyo markii oo ku guuleystay jagada madaxtinimada Puntland 5ta sano ee soo socota mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuuna igu jawaabay.
Barnaamijka adigu marti socoteen maanteeto. Waxaan kaloo Universal TV oga mahad celinayaa, wuxuu ahaa xaruntii saxaafadda markii aanu isbeddelka sameyneynay, sababta oo ahayd inaanu kambeynkayga ka bilowno. Taas waa mahad gaara in soo jeedinaya anoo ku hadlaya shacabka reer Puntland codkooda, gaar ahaan kooxdii isbedel doonka. Markaan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay waa maxaa idiin qabsoomay tan iyo doorashada dhacday, Cabdirashiid, wax badan baa qabsoomay, laakiin waxaan rabaa inaan taabto waxyaabaha muuqda oo inta badan waxtarka u leh bulshada. Waxaa ka mid ahaa waxa weeye xukuumaddu markii ay maaragtay xilka la wareegtay January 14-keedii, madaxweynuhu xilka la wareegay, wuxuu xafiiska ku wareegay madaxweynuhu 25 January, laakiin doorashada waxay dhacday 8 January. Waxyaabaha qabsoomay xilligaas waxay madaxweynuhu markuu soo dhisay golayaashii dowladda oo baarlamaanka Puntland ay ansixiyeen, shaqada ugu horeysa oo la qabto waxay ahayd in loo kurgalo qaab nololeedka dadka reer Puntland oo dhammaan gobolada oo dhan ah. Waa la socota, madaxweynuhu waa isaga booqashooyin badan kusoo sameeyey Puntland oo dhan badankood. Waa isagii tagay Bari, waa isagii tagay Gardafuul, waa isagii tagay zona Baran, waa isagii tagay Qardho, waa isagii tagay qeybo badan oo kamid ah gobolka Mudug, gaar ahaan Jariiban.
Iyo Garacad oo nin madaxoo Soomaaliya tago oo ugu dambeysay xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Gacanka.
Madaxdii Puntland soo martayna waxaan u maleynayaa marbaa Cabdullahi Yuusuf soo booqday isagoo madaxweyne Puntland ah, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Cali Gaas waa isaga ayaa la oran karaa wax badan buu maarata soo qabtay. Waxaa marka la qabto waxaa ugu muhiimsan waxa weeye golayaashii deegaanka oo dadku ay soo doorteen dadka matali lahaa dhammaan gobolada Puntland oo dhan arrinta way ka hirgashay.
Aad iyo aad. Oo soo laaban doonaa su-aalo badan oo gudaha Puntland ku saabsan iyo jaaliyaddaba. Marka hore ka jaaliyad ahaan, inkastoo su-aalo badan oo jaaliyaddan ay imaan doonaan, ma jiraa waxqabad oo is leedihiin ama muuqda ama door aa ku leedihiin oo inta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo qabtay jagada madaxtinimada ka jaaliyad ahaan in dalka ugu laabateen oo wax aa qabateen?
Good. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynuhu inuu talooyin badan oo jaaliyadda u gudbisay uu dhageystay. Waxaa ka mid ahay jaaliyadda London waxay madaxweynuhu talo ku siisay in uu dhiso xafiiskii qurba joogta all Puntland oo dhan. Bishii May baan u malaynayaa ama June horaanteed, exactly ma haya dateka saxda ah.
Saxda ahaa.
Wuxuu magacaabay madaxweynuhu agaasimaha jaaliyadaha Puntland worldwide. Arrintaas waxay ahayd tala ka timid Jaaliyadda London, jaaliyadu badan yihiin, London bay ka timid.
jaaliyadda.
Waxaa kaloo ka mid ahaa in la abuuray xafiiskii dowlad wanaagga oo saaxiibkii Cabdiraxmaan Gure Cali Kaarshe oo madaxii isbedeldoonka gudoomiyaha iyo ahaa uu hadda ku magacaaban yahay oo maaragtay dadka reer Puntland loo wacyigelinayo good governance waxa la yihahdo.
Si fiican.
Waxyaaba badan oo marka aanu talooyin siinay baa jiray. Talada ah in golayaasha deegaanka la dhiso si dadku ay awood ugu yeeshaan inay soo doortaan cidda matalaysa, iyadana jaaliyadda ayaa iska lahayd.
Absolutely. Marka aan soo laabano London ama UK, Cabdiweli inta uu guuleysan ka hor ama marka uu tartamayay jagada madaxtinimada oo madaxa badan ee runtii ee tartamaya halkaasi, adigo iyo asxaab kale oo hadda oo dalka dib ugu laabtay iyo kuwa kale halkan joogaba, waxaa aheedeen ama adiga gacan weyn aa ka geysanaysay ololaha madaxweyne Cabdiweli dhinacaas ugu jirtay oo inta badan London xafladaha lagu qaban jiray ama magaalooyin kale iyo weliba Yurub oo gacan weyn aa ka geysanaysay. Puntland sanadkan waxay u dabaaldegtay sanadka 17aad sanad guuradii aasaaskii Puntland. Sanadkan inta badan dadka jaaliyadda waxay isweydiinayaan, ma jirin sanadihii hore sidoo kale xaflada waaweyn oo la qabtay ama London lagu qabtay ama Yurub inteeda kale, maadaama adigana ololihii oo aa ka ahayd gudoomiye ku-xigeen ama gudoomiyihii baa la dhihi karo, oo maadaama gacan weyn aa ku lahayd, maxaa ku dhacay is leedahay sanadkan ee xafladdii lagu qaban waayey Puntland ama asaaskaasi?
Aad baa mahadsan tahay. Soomaalida waxay tiraahdaa xaajan inaan ogeyn indhuhu ka ridaa.
Si fiican.
Waxaan aad iyo aad uga cawro daaranaya, apologiesna ka bixinaya, waxa weeye Universal TV oo base u ahaa Campaignka isbeddeldoon in aanan la soo xiriirin oo aanan kasoo wargelinin xafladdii sanad guurida Puntland.
Si fiican.
Arrintaasi si gaar ayaan anigu apologize oga bixinayaa ama National TV-ga Universal maanta marti ku ah.
Si fiican.
Anoo ku hadlaya codka jaaliyadda, gaar ahaan isbeddeldoon. Xafladda waa la qabtay, waxaa la qabtay 1da Agost ee sabtigii lasoo dhaafay waa la qabtay. Waxaa lagu qabtayna maaragtay West London, North West London baa lagu qabtay. Weliba waxay kusoo aaday xilli xasaasi oo jaaliyaddu hadda ay isu diyaarinayso inay guddoomiye diaspora ee UK oo jaaliyadda matali lahaa ay doorato. Waxaa kaloo martino aan ku faraxsannahay agaasimihii jaaliyadaha Puntland oo isna London jooga oo weliba nagala qayb galay xafladdaas. Marka arrintaas apologize baan ka bixinaya Universal TV inaanan maaragtay arrintaas aanan soo gaarsiinin.
Si fiican. Haddaa dib ugu laabano dalka ama gaar ahaan Puntland, waxaa jiray mid ka mid ah wasiirada madaxweyne Cabdiweli oo hogaaminayay oo xilka iska casilay, oo sheegay in yani xilka iska casilaantiisa ama sababaha oo ugu degay ee kamid ahayd ama sabab ay kamid ahayd inta uu horseedi lahaa dalka ama Puntland khilaaf oo ka imaado, asaga oo doortay inuu xilkaasi iska casilo. Arrintaasi ma isleedahay khilaaf ayaa ka dhex jiro Puntland oo weli soo shac bixin, gaar ahaan madaxda Puntland? Taas yani Khilaafkaasi aa kuu sii dhamaystiray in jaaliyadda si fiican ay ugu qayb qaadan weyso guud ahaan arrimahaasi.
Waa su'aal aad u fiican. Aad iyo aad waa mahadsan tahay Rashka. Waa su-aal aad u fiican weeye, maxaa yeelay waxaan joognaa waqti ummaddu ay rabto waxaa loo qabanaya inay aragto.
Si fiican.
Wasiirkan khudbadiisa waan dhegeystay, wuxuuna wasiirka diinta iyo awqaafta Puntland buu ahaa iyo cadaaladda. Luuqadiisa waan dhegeystay bilxaqiiqatan, si fiicanna wuu u hadlay, laakiin waxaan laftirkeyga isweydiiyey khilaafka uu wasiirka ka hadlayo ee meesha uu ka imaanayay. Wasiirku marka asagay ku fiican tahay su-aashaas in la weydiiyo, maxaa yeele meel uu ka muujiyey ma jiro, laakiin wuxuu inay iscasilo waxaa ku jirta badbaadada Puntland. Waa uga mahad celinayaa wasiirka haddii badbaadada Puntland ay ku jirta inuu iscasilo, waa uga mahad celinayaa. Laakiin waxaan isleeyahay wasiirku si fiican arrintaas in uusan aan loo weydiinin, in la weydiiyo ku fiicnaan lahayd, maadaama hadda xataa usan xilhaynin inuu ka hadlo the right time bay ahayd. Waan jeclaan lahaa markaas inaan fahmaan rabaa meeshuu ka hadlay, weli ma fahmin.
Haddii dib ugu laabano Puntland, waxaa la socotaa ama saxaafadaba inta badan ee madaxda ay ka sheegayeen in khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka hadda kahor kala soo dhexgalay, oo weliba Puntland ay sheegtay in xiriirka ay u jarayso dowladda, balse marka dambe la xaliyey. Toddobaadkii ugu dambeeyey ama toddobaadii ugu dambeeya dhehe, waxaa jiray in shir oo lagu qabtay Xamar ama Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen shirka wejiga labaad ee New Dealka, Puntland iyo maamul goboleed kalena ay kasoo qayb galeen. Balse Puntland sababta ay ugu soo qayb gali weysay, adiga maadaama aad tahay shaksi xog ogaal ah oo arrimahaas la socdo, maxaa kamid ah is leedahay ama maxaa sababay sababahaas?
Aad baa mahadsan tahay. Puntland waxay qayb ka tahay state federalismka Soomaaliya, waxayna isku tiraysaa inay tahay aas-aaskii federalismka iyo visionka maamul goboleedyada 1998 markii la aas-aasay. Tan iyo maalinta ilaa iyo hadda waxay u taagnayd in Soomaaliya weji ay ku jirta hadda weji ka bedelan ay qaadato. Dhibta waxay ka jirtaa waxa weeye Puntland wax kasta oo tala ay dowladda federaalka ay isku afgartaan, hay-adda fulinta dowladda federaalka ayaa ka cagajiidaysa. Marka mar walbaba in la isqa qabsado, la isqa qabsado, la isqa qabsado, waxaa ka fiican in markaan la yiraahdo bal waa yahay haddii federaal keligood ay wax wadi karaan, they are welcome. Arrinta New Deal waad weydiisay oo Puntland ay ka maagatay, waxa weeye dowladda Puntland way ka hadashay. Prime Minister Cumar Cabdirashiid waa isaga dalka yimid, qodobo la soo saaray. Qodob ka mid wuxuu odhanayaa calaaqaadka Puntland iyo federaal ka dhexeyn karo wuxuu ku salaysnaan doonaa 2014-kii bishii October heshiiskii Prime Minister Cabdiweli Sheekh Maxamuud Puntland la saxiixday. Waxaa kaloo Puntland ku doodeysaa dastuurkii dalka u yaalay oo 25 qodob laga bedelay without the consent of Puntland, maaragtay, state of Somalia.
Si fiican.
Marka haddiiba dastuurka ummadda ka dhexeeyey lagu xadgudbay, Puntland waxay umalanaya inay xaq u leedahay inay ilaaliso qaanuunka dalka u yaala, aragtideedana ay maaragtay ka dhiibato.
Anigoo si tix raacayo ereyga ugu dambeeya oo aad dhehaysa oo ah xaq waxay u leedahay Puntland in oo si un ay samayso, maadaama inta badan ereygaasi ay adeegsadaan ama hadalkaas tusaale ahaan inta badan madaxda dalka oo Puntland ay sheegaan markii ay la hadlayaan shacabka, Puntland waxay ka tashanaysaa ayaheeda. Ma loo fasiri karaa, dad badanna runtii ay u fasirteen in Puntland ka go'i karto Soomaaliya, maadaama inkastoo ay sheegaan inay ka go'aynin Soomaaliya ama ay dheheen ayaga waa ka go'aynaa Soomaaliya, balse ayaheeda ka tashan kartaa, maxaa loo fasiri kartaa? Puntland xaggee ku socotaa is leedahay?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Siyaasadda Puntland waa labo: midna Soomaali bay kala dhexaysaa, midna iyadaa gaar u leh. Ereyga ah Puntland hasku tashato wuxuu ahaa halkudhig madaxweynaha uu sameeyey oo dadka reer Puntland lagu wacyigelinayay in ay u soo jeestaan horumarka dalkooda iyo dadkooda, oo amniga ay qayb ka qaataan, infrastructure dalka wax ka qayb qaataan, maxaa la yihahdaa, ay u soo jeestaan dalkooda inay investment ku samaystaan. Qaybta labaad waxa weeye Puntland ayada inay ka tashato xaq buu leedahay, laakiin haddii Soomaali wixii lagu heshiiyey ay isla qaadan weydo, Puntland waxay xaq u leedahay inta Soomaaliya ka garanayso in ay waxa ay Puntland aragtay ay ka arkayaan Soomaali, inay Puntland tirahdo: "Okay, waa ka fiirsanaynaa, saan kusii wada shaqaynayno, bal arag, bal aan aragno adinku sidaad wax u wadaan. Haddii tiina wanaagsanaatana waanu tixgelinaynaa, hadday talada wanaagsanaatana nasoo raaca, laakiin hadda waa ka fiirsanaynaa."
Adiga inta xog ogaalkaaga ah, Puntland dastuurkeeda ma ku yaala inay Soomaaliya ka tagi karto?
Maya, maya.
Marka
1998kii markii Puntland la asaasayey, su-aashaa waa la keenay: Soomaaliya ma ka go'naa oo maamul gaara u taagan ma noqonaa, mise Soomaali waa dhibaataysan tahay, Soomaali baanu wax la raadinaa? Waxaa la qaatay in Soomaali wax loola raadsho. Si Soomaali wax loola raadsho baa waxaa la abuuray Puntland si ay iyadu u raadiso Soomaali.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdishike oo ah mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa ama inta badan hormuud u ah jaaliyadda Puntland ee ku sugan magaalada London.
Dhanka iyo magaalada Marka oo maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Marka, gaar ahaan todobaadii ugu dambeeyey ay jireen halkaasi tacdiyo lasoo sheegay inay ka geysteen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Marka, ayaa waxaa lasoo sheegay in bil gudaheed ee halkaasi ama magaalada ay ku dileen in ka badan 30 ruux oo dad rayid ah, iyadoona 30-kaasi ay ka mid ahaayeen dhacdo ka dhacday magaalada oo dadka inta badan runtii dad ku sugan halkaasi ay aada ugu naxeen, taasoo ahaa in qoys ka kooban lix qof ee hal mar ay ku dileen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Marka. Haddaba warbixintaasi sidaa u helno arintaasi iyo weliba xaqiiqda dhabta ayaa waxaa magaalada Marka telefoonka kula xiriiray mid ka mid ah odayaasha ku sugan magaalada oo marka hore iga warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Marka.
Horta waaye, aad baad umahadsantihiin Universal TV. Waan ognahay, waa dadka shacabka ayay mar walba garab taagan tahay. Haddii aan kaaga hadlo jawiga magaalada iyo waxbarashada caafimaadkeeda, waa mihow dhibaato aad iyo aad ah ayaa ka jirta magaalada, sababtoo ah AMISOM koox la yidhaahdo ayaa magaalada labada dhinac degan. Marka maalmaha ay saadka soo qaataan, ummadda oo dhan waa ay kala cararayaan, waa qaxayaan, waa baxayaan. Ayadoo saas loo kala cararay ayaa markii ay wax yar ama bambaan wax lagu tuuray, ummadda guryaha u galayaan. Dhacdo waxaa ka dhacday tii ugu xumeeday oo 16 ay ku dileen hal maalin. Dhacdadii ku xigtay waxay aheeday lix qof oo hal meel ay ku dileen iyo hal nin oo kale. Lixda marka afar wiil waxay ahaayeen wiilal isla dhashay iyo aabahood, shan iyo abtigood. Lixda meesha lagu dilay, yar kale meesha lagu dilay. Marka waxbarasho waxa yidhaha hadda kama jiraan, iskuulaadka waa xiran yahay, ummadii barakacdaa ka jira magaalada, waa laga qaxayaa, dhibaato fara badan baa ka jirta magaalada.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa jiray in wadahadallo iyo weliba marka laga soo tago tacdiyadaasi aa sheegtay inay geysteen ciidamada AMISOM, in sidoo kale waxaa jiray in wadahadallo bilaabeen, sida lasoo sheegayo, la yeelanayaan ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Marka odayaasha iyo waxgaradka. Maxaa kasoo baxay wadahadalladaasi haddii ay jireen oo dhex maray ciidamada iyo weliba waxgaradka ku dhaqan magaalada Marka?
Waayahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta, loona baahan yahay in maaragta ay ogaadaan ummadda, khaas ahaan degmada Marka dadka jooga. Odayaashu waa ay tageen, waa inala hadleen, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqadan wax wada hadalkooda wax ka soconaya ma jiraan. Maalintii hadda loo tegay oo wadahadalka laga sameeyey, waxayna yidhaahdeen waa joojinaynaa eberderiga magaalada dhexyaacayo oo ku noqonaya. Waa lagala hadlay, laga joojiyay nimankan. Marka saakay ayaa waxaa dhacday in maaragta aroortii halka saac dhinaca Africa markii ay tahay 7da subaxnimo ayaa ciidamadooda oo lugtaa soo baxeen, waxay mareen marka magaalada gudaheeda, gudahay tageen, haddana way soo laabteen isla markii 2da saac 8da subaxnimo. Marka miyahow wax maaragta ballan lama nimanku, wax ahdigana maaha. Dhibaatada dadka ay geysanayaanna waa dad macnaha biniaadam, xasuuq biniaadamnima dhihi karaa, maana ma aha nabad ilaaliyaal nimanku.
Marka laga soo tago heshiisyadaasi weliba tacdiyada kale aa sheegtay ciidamada AMISOM halkaasi ay ka geysteen, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in guddi ay u magacaabayso tacdiyadaasi iyo weliba qalaasa halkaasi ka dhacay, ma jiraan marka hore maamul dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos taga ama sida maamul kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hoos taga oo ka arrimiya magaalada Marka? Ma jiraan marka hore, mise waxaa leedahay doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ka maqan yahay magaalada?
Wax magaalada ka taliya ma jiraan miyo oo maamul oo dowladda federaalka ma jiraan. AMISOM ayaa joogto iyadiina maaragta haddii loola hadlay maalmaha hore intaan kuu sheegay, sida hore aan kugu sheegay. Marka dhibaatada ugu weyn hadda magaalada haysataa waa nimankaas. Wax la hadlaayo ama oo ka hadlaayona ma jiraan.
Marka maamulka dowladda
Odayaashii ay isxilqaameen oo ay tageen, ay yidhahdeen dhibaatadaanu ka idin, ummadii waa xasugeen, waa baabi'iyeen. Annaga fiirsanayno, 7 maalmood kadibna waa fiirinaynaa, inan waa joojinaynaa. Wax ay joojiyeen mala saaka ugu dambeeya waa ay socday.
Markaan kusoo laabano heshiiska ay sheegeen ciidamada AMISOM, ka waran dareenka shacabka? Ma soo dhaweeyeen is leedahay heshiiskaasi, mise weli waxaa la is leeyahay ma ahan heshiis Si fiican u hirgelaya. Ka waran dareenka shacabka heshiiskaasi ka soo baxay, sida ay sheegeen ciidamada AMISOM iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka dhex maray?
Shacabku dareen weyn ayay ka muujiyeen, oo waxaan ku sheegayaa maaragta in magaalada hadda ay ka jirto saac inta hadlayo barakac ba'an, sidii maalinta hadda ugu dambeeyay oo nimanka lagu dilay lixda nin habeenkii, waxaana ay dileen 9 saac casirka marka laga soo baxay. Subaxdii dambe 5ta saac ayay maaragta ka baxeen meesha. Intaas meesha iyo u dhawaatama lahayn. Sidaas darteed marka shacabku dareenkooda aad ayay shucuurtooda u kacsan tahay. Wax macnaha maaragta oo wadahadal iyo waxaas ay sugayaan ma jiraan, barakac dadka.
Mudane, xalka xaguu ku jira asleedaa? Sidee xal loo gaari karaa arrintan?
Wallahi waxaan ku sheegayaa magaalada marka waxaa jirta maamayaheeday cidna uma maqna, ceelna uma badna. Marka wax macnaha hadda loo hayo ama laga qaban karo hawraati midna ma jiraan.
Aad buu umahadsanyahay. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah odayaasha waxgaradka ku sugan magaalada Marka oo qadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Marka, xog ogaal u ahaa sida wax ay u dhaceen. Dhanka kale, magaalada Stockholm ee caasimadda wadanka Sweden ayaa qadka waxaa kula xiriiray isagoona Ciise Ismaaciil oo ah afyeenka ururka lagu magacaabo Walaalaha Markacadey oo ku sugan magaalada Stockholm ee caasimadda wadanka Sweden. Kusoo dhawo marka hore, mudane Ciise, barnaamijka Xulka Wararka Universal. Marka xigta adigoo waxaa warbixin guud iga siisaa marka hore, adigoo sida nagu maqaalaha ku hadlaya magaca Walaalaha Markacadey. Marka hore ururka Markacadey oo Walaalaha Markacadey muxuu qabtaa, maxayna tahay shaqadiisa marka hore ururkan Walaalaha Markacadey?
Ururka Walaalaha Markacadey ay ku midoobeen ee Sweden waxa ay maaragtay ku midoobeen inay walaalaha Markacadey ee gudaha dalka ku nool Marka iyo nawaaxigeeda in loo gargaaro, maadaama dalkii uu burbur ka dhacay muddo 25 sano iyo ka badan dowlad la-aan la waayey, dowlad la-aan ay dhacday oo meeshii civil war, dagaalo sokeeye iyo ay ka dhaceen, oo sidaa darteed ay howlihii adeegii bulshadoo dhan ay baaba'day, tacliintii, caafimaadkii, wadooyinkii, kaabayaashii dhaqaalaha intiiba ay burbureen, oo ay soo baxday phenomena ah in gobol waliba ama magaalo waliba dadkeedii si collectively ah oo wadajir ah ay u gurmadaan magaaladoodii, waxay qaban karaan u qabtaan. Sidaa darteeda horta loo aas-aasay ururka Walaalaha Markacadey.
Mudane Ciise, waxaa la socotaa in magaalada Marka ee ka dhaceen tacdiyo kala duwan, sida shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay sheegeen, oo ay geysteen ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada. Ka waran, maadaama aa ku hadlayso magaca qurba joogta magaalada Marka, gaar ahaan jaaliyadda Marka, ka waran dareenka qurba joogta ee ku aadan arrintaasi ciidamada AMISOM ay u geysteen shacabka reer Marka?
Wallahi taasi waa arrin guud horta Soomaaliya oo dhan ama intii islaama, intii bani aadan ah ay ka naxayso wixii meesha ka dhacay. Waxa weeye waa ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad ma aha. Sanadkan gudihiisa intaan xasuusto ama aan xasuusannahay waa markii labaad waaye muddo hadda bil gudaheeda ay ka dhacday xasuuq. Nimankaasi AMISOM ciidamada ah haddee dalkii waxay ku joogaan mandate waxaa keenay UN-ka soo weydiistay, then ururka IGAD baa magacoodii ku joogaan, waa African Unionkii ka socdaan. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa ogolaasho siisay inay dalkii maaragtay ka qabtaan oo ay noqdaan peace keepers. Ma aha peace making, ma aha sidoodaba mandate-ka. Marka innaga waxaa inoo muuqataa in haddii aan guud ahaan Soomaali nahay, haddii aan nahay Walaalaha Markacadey, in mandate-kii AMISOM ee Soomaaliya ay ku joogeen inay wax iska bedeleen. Halkii ay ka ahaan lahaayeen peace keepers, waxaa moodaa inay noqdeen peace making ama tacadiyo oo haddee aan peace makingna ahayn, oo siday doonaan xabad bastoolada hadii lagu tuuro inay madfaca ku jawaabayaan, taasna oo khilaafsan yani mandate-kii ay ku joogeen. Haddee nasiib daro dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ahaydna kama hadasho, Oo xataa AMISOMtii kuma dhacdo inay mandatekoodii wax ka bedelaan oo yidhaahdeen may, sidaa ma jirto. Tii kale dowlad goboleedkii ee Koonfur Galbeed oon innaga ka tirsanayna warkeedaba daa. Marka waxaa horta marka hore xusid mudan dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya inay gabtay mas-uuliyaddii ay shacabka Soomaaliyeed u haysay.
Dhanka kale, haddii aan soo laabano doorkiina ku aadan, maadaama qurbo joogta jaaliyadda Marka aa matalaysiin, ururka magaciisa aa wadatan uu yahay Walaalaha Marka, muxuu yahay doorkiina ku aadan wax u qabashada jaaliyadda, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Marka? Mise keliya waxaa dhaqdhaqaaq iyo howlgal samaysiin marka dhibaato noocan oo kale keliya ee dhacda, mise mar waliba waxaa u taagan tihiin wax u qabashada reer Marka?
Su-aal aada u fiican. Waa runtaa, innaga marka hore baahidii markii la waayey, shacabkii reer Markoodka ay waayeen danihii howlihii adeega bulshada markay waayeen, innaga ayaa isu xil saarnay hawshaas inaan qabanno intii karaanka iyaga ah, ilaa doolkaas ee Soomaaliya laga helo dowlad dhexe oo effective ah oo hawsheedii qabsata ama dowlad goboleed hawsheedii qabsata. Waanu wadaynaa, abadiya waaye, wax maalin iyo laba ku eg ma aha, gaar ahaan mararka ay dhacaan, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha degdega sida xasuuqan hadda dhacay oo kale, abaare markay dhacdo, markii maaragtay fatahaad ay dhacdo, intaba mar waliba waxaan u joognaa in dadkaas reer Markoodka aanu wixii aan u qaban karno u qabanno.
Ugu dambeyn, mudane Afhayeen, maxaa is leedahay ama ugu baaqi leehayd jaaliyadda reer Marka guud ahaan ku nool qurbo joogta ah? Maxaa ugu baaqi lahayd? Maxaan is leedahay xal kuwa ku jira, maadaama tacdiyadan ay soo lalaabteen muddo bil gudaheedna arrintan ee ka dhacday magaalada Marka? Maxaa xal lagu gaari karaa is leedahay arrintan?
Wallahi waa su-aal fiican. Waxa weeye xalka ugu fiican waxa waaye, marka hore annagu waxaan ku halaynaynay oo diidanayn inaan u gacan dhaafno dadka sheegta dowladaha ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto. Kadib markii ay inta hawshoodii gabeen, markii ay hawshoodii gabeen, ayaan innaga waxaan xalka u aragnaa in reer Marko ay iyagu isku tashadaan. Aqoon-yahanay leeyihiin, khubaraa bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, adduunyada meel kastoo ay ka kala joogaan. Inay adduunka ma aha in dowlad le la hoos tago, aqoontii baan leenahay. Waxaan samaynaynaa from now and then, hadda iyo wixii ka dambeeya, cid aan ku hadlaynayno Marka iyo arrimaheeda ma jirto. Ilaa AMISOM waxaan isla tegaynaa maxkamadda adduunka.
Intaasi ayaa jeclahay, daawadayaal, inaa kusoo afmeero barnaamijka Xulka Wararka Universal oo idinka imaanayay stuudiyaha magaalada London. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Mudir, waxaana farsameynayay isbuucan Maxamed Biwaye iyo weliba Axmed Daahir. Sidoo kale barnaamijka waxaa gacan weyn ka geystay Injineer Axmed iyo Cagmadhige. Sidoo kale anigoo Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashkalna barnaamijka waan la socodsiinayay. Intaa ka bixin barnaamijka, waxaa u mahad celinaya oo la-aantood la socon kara wariyaasheena oo barnaamijka igala qayb qaatay oo ku sugan magaalada Hargeysa, Najiib Cabdulle Cabdixiis iyo weliba Cumar Maxamed Somane iyo Maxamed Caabi Digaale oo asagu barnaamijka gacan ku lahaa, taladana ku lahaa. Aad buu umahadsan yahay sidoo kale mudane Caabi. Intaasi ayaa jeclahay inaan kusoo afmeero aniga iyo weliba asxaabta wararka ee la shaqeysay iyo weliba sidoo kale asxaabta Xulka Wararka. Waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad.